Talagalay in lagu kaydiyo laguna maareeyo soo bandhigista xogta dhulka ama geograafiga. Taariikh ahaan, GIS-ka waxaa la ikhtiraacay bartamaha qarnigii 19aad. Fikradaha bilowgii hore loo adeegsadayna waxaa ka mid ahaa xakamaynta cudurrada faafa oo ka dhacay qaaradda Yurub. Hase yeeshee, fikradaha bilowga ahaa waxaa horumariyey khabiir lagu magacaabo Roger Tomlinson oo u dhashay waddanka Ingiriiska, kaasi oo hab kombyuutar oo casriya u beddelay nidaamka GIS-ka ee dunidu ay ku caanamaashay. Laga bilaabo 1960kii, GIS-ka isticmaalkiisu waxa uu caan ku ahaa oo lagu yaqaanay waddanka Canada, iyadoo la odhan jiray Canadian Geographic Information System. Balse markii dambe farsamada GIS-ka adduunyada oo dhan ayaa fahantay, waxaana caalamku ay ka dab qaateen nidaamka GIS-ka ee Kanadiyaanka. GIS waa adeegga keliya ee sahli kara ilaalinta habsami u socodka iyo maaraynta goobaha ay maraan dhuumaha qaada wasakhda, beebabka biyaha qaada iyo xadhkaha korontada iyo isgaadhsiinta ee dhulka hoostiisa mara. Adeegga GIS-ka waxaa sidoo kale loo adeegsadaa maaraynta saxmadda gaadiidka ee xaddaafka ah, maaraynta shilalka iyo masiibooyinka kale sida daadadka iyo dabka, oo dhammaan dadka ka shaqeeya uu si aada u caawiyo adeegga GIS. GIS-ku waxa uu leeyahay in ka badan 67 faa'iido oo dalalka caalamku ay hadba si u isticmaalaan, balse siddeed ka mid a faa'iidooyinkaasi oo ah kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a: GIS waxa uu faa'iido weyn u leeyahay marka la qorshaynayo magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale waxa uu tirtirayaa oo uu meesha ka saarayaa muranka iyo iskuqabsiga dhulka. Waxa uu qayb weyn ka qaataa kobcinta dakhliga, waxaana uu sahlayaa habsami u qabashada howlaha culus. Sidoo kale waxa uu caan ku yahay inuu sahlo xaqiijinta mulkiyadaha. Magaalooyinka uu ka hirgalo adeegga GIS waxa ay fursad fiican u yeeshaan soo jiidashada maalgashiga iyo hanashada fursado cusub. Somaliland waxa ay nasiib u yeelatay inay noqoto dalka saddexaad guud ahaan qaaradda Afrika ee uu ka hirgelay nidaamka GIS-ka casriga, waxaana ka horreeyay waddamada Ruwanda iyo Koonfur Afrika oo keliya. Maalin Isniina, bishii Maarch sannadkii 2018, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray adeegga GIS-ka casriga ah oo markii ugu horraysay taariikhda laga howlgeliyey Somaliland. Nidaamkan GIS-ka casriga ah oo sharikadda Geosol ay u samaysay dowladda Somaliland waxaa hadda si rasmiya u isticmaashay dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaa sidoo kale adeegsanaya waaxyaha kala duwan ee dowladda dhexe sida wasaaradda isgaadhsiinta, maxkamadaha iyo bangiyada oo ka faa'iidaysanaya nidaamkan casriga ah ee GIS-ka ee ka hirgelay Hargeysa. Waxaana hirgelisay sharikadda dhinaca tiknolojiyadda iyo hirgelinta adeegga GIS-ka ee Geosol, taasi oo caan ku ah hirgelinta adeegga GIS iyo abuuritaanka nidaamka tiknolojiyadda casriga ah ee loo yaqaano dowladnimada digitalka ah, e government. Hargeysa ayaa nasiib u yeelatay inay hesho adeeggan, waxaana ay ka mid noqotay meelaha dhif iyo naadirka ah ee qaaradda Afrika uu ka hirgalay.
Kusoo kordhaya, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan hadda fursadaan siin doonaa dabcan iyagana si ay usoo bandhigaan adeegyada ay soo kordhiyeen ee technologyga, shirkadda Bravo oo ay ka socoto Umalkhayr. Umalkhayr, soo dhawo. Shirkadahaas badankoodu waa shirkado, maxaa dhan wuxuu yani iskooda iyo isku maalgelinaya oo maxaa dhan wuxuu yani teknolojiyad cusub dalka kusoo kordhinaya. Marka insha Allahu tacaala Brafana aan dhegeysano bal adeega hayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, shirkadaha madaxdooda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Baraafo waa shirkad ay ku mudoobeen dhammaan shirkadaha transportationka, kuwaasoo u baxa dhammaan Somaliland ilaa Puntland. Markaa shirkadda Barafo waa online system kaasood kaga goosan kartid tigidhadaas oo aad ku booking garaysan kartid baskaad u baahnayd iyo gobolkaad u tegaysay, sidoo kalena aad muxuu ahaad ku gudbin kartid baarsalada. Shirkadda Barafo waxay diyaar kugu tahay dhammaan gobolada Puntland ilaa Somaliland. Shirkadda Barafo waxaa la aasaasay dhammaadkii sanadkii 2022-kii. Shirkadda Barafo muddada aadka u yar ee ay jirtay waxa ay ku tallaabsatay faa'iidooyin fara badan, taasoo isku xidhay dhammaan shirkadihii transportationka oo aan markii hore midaysnayn, taasoo uu macmiilku uu samayn jiray inuu wakhti dheer Uu sugo wakhti dheerna ay ku qaadato shirkadda uu ku go'aansan lahaa inuu maalintaa ku safro. Markaa shirkadda Bravo waxa ay ku guulaysatay inay unite garayso dhammaan shirkadihii transportationka, taas oo ay ku kasbastay kalsoonida macaamiisha. Shirkadda Bravo adeegyadaanu qabano waxaa ka mid ah online bus booking systemkii, taasoo iskugu jiraan in qofku uu bas uu kiraysan karo, sidoo kalena uu bas ingeeda uu qaadan karo. Waxaa kale oo aanu adeegyadeeda ka mid ah in la iskugu gudbiyo parceladii, adiga oo gurigaaga jooga hab onlinena parcelkaaga u goosan kartid, automaticallyna si online ahaana lagugu keeni doono adoon xafiisna tegin. Shirkadda Bravo adeegeedu haddaba sida u shaqeeyaa? Shirkadda Bravo adeegyadeeda wuxuu u shaqeeyaan saddex hab, taasoo uu macmiilku si fudud uga dalban karo. Habka koobaadi waa habka application formka. Waxaynu la soo degaynaa applicationka Bravo. Sidaa markaynu ula soo degno, macmiilkayaa platformkaas oo ah dooro bas. Baskaa markaynu ku dhufanno, aynu taabanno, waxaa inoo soo baxi doonaa macmiilku xagguu ka tegaya, macmiil halkee destinationkaagu uu ka bilaabmaya. Tusaale ahaan, macmiilkaasi hadduu Hargeysa ka tegayo, Hargeysuu gelinaya. Sidoo kale waxaa kale uu dooranayaa gobolka uu tegi doono, oo hadduu tusaale ahaan oo kale Burco tegi doono, Burcu gelinaya. Intaa marka uu geliyo, waxaa u soo bixi doontaa kursiga uu macmiilkaasi jecel yahay inuu ka dalbado, uu ka raaco baskaas. Kabacdi kursigaas kursigu jecel yahay, hadduu kursiga hore uu rabo, kursiga dambe hadduu doonayo, isaga choicekiisa ayuu ku dooranayaa. Kabacdi markuu booking garaysto, lacagtu si online ah ayay uga go'aysaa. Macmiilkiisa oo gurigiisa jooga ayuu baskii u imanayaa, isaga oo weli loo sii hayo kursigii uu booking garaystay, isagoo aan xafiisna tegin, queue-na tegin. Habkani isna waa hab fudud oo waxaa la yidhaha USSD. Macmiilku wuxuu dial garaynayaa *2000#. Kabacdi automatically systemka ayay ugu soo dhacaysaa, macmiilkana kaa u booking garaynaynaa. Systemkan kalena waa system call centera. Macmiilku wuxuu dial garaynayaa 2000, kabacdi automatically call centerka ayuu ugu dhici doonaa, annakaana u booking garayn doona, waana macaamiisha aan internetka haysanin. Shirkadda Bravo challenge-yadii hore ee xalisay maxay ahaayeen? Shirkadda Bravo waxaa loo aasaasay kadib markii la arkay ahyahan. Shirkadda Bravo waxay noqotay xal joogto ah, taas xaliyey queue-gii dhaadheeraa ee ay macaamiishu geli jirtay, oo aad hab online ah aad ku dalban kartid, macmiilkuna uu kursigiisii ka heli karo, gurigana loogu iman karo. Sidoo kale waxaa kaloon xalinay tripiskii dhaadheeraa ee aan waqti go'an lahayn. Waxaa laga yaabaa maanta inaad shirkad aad tegtid, shirkaddaas aanad garanaynin waqtiga ay qaadanayso ama ay bixi doono baskaasi. Markaa waxa aanu samaynay, systemkaygu waa system online ah, on time ah. Xilliga alle iyo xilliga alle ee aad doorato ee aad systemka geliso ayuu baska kugu imanaya, isagoo mirirna ka horeyn, mirirna dhaafin. Sidoo kale waxa ay shirkadda Bravo xalisay oo ay kasbatay customer trustkeyga, waayo may jiri karin qof inta uu lacag shirkad u diro inuu shirkaddii isagoo isku hubo oo kalsooni ka qaba uu shirkaddii ay u iman karto. Marka macaamiilku isaga oo stress freeya ayuu lacagtiisa bixinayaa, xogtiisana la hayaa. Sidoo kale kambaniga waxay siisaa iyaguna faa'iidooyin badan ayay ku celisaa shirkadaha ku midoobay ee transportationka. Sidoo kale shirkad kasta oo programka ee ka mid noqotaa waxa aanu siinaa free advertising oo aanu xayeysiiso free aanu siinaa. Sidoo kale waxaanu tababarnaa shaqaalahooga, waayo awal may dhici kari jirin in shirkad ilaa kaaraheegu uu noqdo qof professional ah, laakiinse hadda alxamdulilah dhammaan shirkaduhu waa shirkadaha aanu training wada siinay, hadday noqoto customer care-ka, hadday noqoto relationka dhinaca bulshada ah. Sidoo kale waxyaabaha faa'iidada u ah ee bulshada waxaa ka mid ah macmiilku isagoo gurigiisa jooga inuu sii garan karo gaadhiga u socda, kursiga uu ka fadhiisan karo, qiimihiisana already la go'aamiyo uu sii bixiyey.
Sidoo kale faa'iidooyinka waxaa kale ka mid ah macaamiisha diyaarsanaya, macaamiisha dirsanaya parcelka inuu parcelkoogu leeyahay tracking system, oo markuu parcelku sidaa looga qaadaba uu SMS usoo dhacaayo, uu la socon karo muxuu ahaayey parcelkiisa halku marayo. Aad baad u mahadsan tihiin, intaasay ku dhan tahay.
Waay, aad bay u mahadsan tahay Umalkhayr iyo adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen shirkadda Bravo. Adeegyada aynu dabcan soo bandhigayno meel hoose ilaa meel sare, adeegna lagama tegayo. Adeegyadaas sababta loo soo bandhigayaana waxa weeyaan jiritaankooda iyo awareness-kooda in la ogaado, dhibaatooyinkay xaliyeen in la ogaado. Hadda waxaynu eegaynaa adeegyada ay soo kordhisay shirkadda Somcable oo iyaduna soo bandhigi doonta adeeg submarineka ku saabsan. Marka Xamse.
Xoriyadeeda la soo noqotay waxay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Oo ugu horeeya kaabayaasha dhaqaale iyo ganacsiga xorta ah. Ganacsatada reer Somaliland ayaa maalgashaday dalka. Markaynu ka hadlayno dhinaca tiknolojiyadda iyo internetka, Somaliland waa dalalka ugu horeeya dhinaca internetka qaaradda Afrika, waxaana u suurtagelisay shirkadda Somcable oo dalka keentay xadhigga awoodda badan ee fiber optiga, taasi oo mulkiilaha shirkadda Somcable Maxamed oo Siciid Geedi dalkiisa u horay maalgashigii ugu weynaa ee muwaadin reer Somaliland dalka gashado. Waxa uu Somaliland ku xidhay adduunka intiisa kale, maadaama uu dunidu noqotay qol keliya oo ay u suurto gelinayso mareegta internetka qaaradaha adduunku inuu isku xidhmo, maqal iyo muuqaalna laysku gaadho. Mar kale waxa uu ganacsaday Maxamed oo Siciid Geedi iyo shirkadda Somcable ee magaalada Berbera ay keeneen labada xadhig ee fiber internetka ee Two African Cable iyo Peace Cable oo uu ugu talagalay geeska Afrika iyo qaaradaba in internetkeeda Somaliland laga waraabiyo, taasi oo noqonaysana horumar ballaadhan oo Somaliland usoo kordhay. Afrika waa qaaraday ku nool yihiin in ka badan 1.3 bilyan oo qof. Waa mid ka mid ah qaaradaha uu koritaankooda dhaqaale iyo bulshaba uu si xawliya u socdo. Hase ahaatee waa qaaradda ugu isticmaal. Tan iyo markii Somaliland xoriyadeeda lasoo noqotay waxay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Ugu horeeya kaabayaasha dhaqaale iyo ganacsiga xorta ah. Ganacsatada reer Somaliland ayaa maalgashaday dalka. Markaynu ka hadlayno dhinaca tiknolojiyadda iyo internetka, Somaliland waa dalalka ugu horeeya dhinaca internetka qaaradda Afrika, waxaana u suurtagelisay shirkadda Somcable oo dalka keentay xadhigga awoodda badan ee fiber optiga, taasi oo mulkiilaha shirkadda Somcable Maxamed oo Siciid Geedi dalkiisa u horay maalgashigii ugu weynaa ee muwaadin reer Somaliland dalka gashado. Waxa uu Somaliland ku xidhay adduunka intiisa kale, maadaama uu dunidu noqotay qol keliya oo ay u suurto gelinayso mareegta internetka qaaradaha adduunku inuu isku xidhmo, maqal iyo muuqaalna laysku gaadho. Mar kale waxa uu ganacsaday Maxamed oo Siciid Geedi iyo shirkadda Somcable ee magaalada Berbera ay keeneen labada xadhig ee fiber internetka ee Two African Cable iyo Peace Cable oo uu ugu talagalay geeska Afrika iyo qaaradaba in internetkeeda Somaliland laga waraabiyo, taasi oo noqonaysana horumar ballaadhan oo Somaliland usoo kordhay. Afrika waa qaaraday ku nool yihiin in ka badan 1.3 bilyan oo qof. Waa mid ka mid ah qaaradaha uu koritaankooda dhaqaale iyo bulshaba uu si xawliya u socdo. Hase ahaatee waa qaaradda ugu isticmaalka yar internetka casriga ah iyo tiknolojiyadda. Two African Subsea Cable waa mashruuc ay ku baxday miisaaniyad dhan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaanu ka mid yahay xadhkaha ugu waaweyn ee internetka qaada kuwooda badda hoosteeda mara. Xadhigan oo hindisihiisa ay lahayd shirkadda Facebook, islamarkaana ay qeyb ka yihiin shirkadaha isgaarsiinta kuwooda dunida ugu awooda weyn sida Britain Vodafone, China Mobile, South Africa MTN, Malaysian Telecom, Egypt Telecom, STC, Sudan Telecommunication. Waxaanu ka awood badan yahay saddex goor labada xadhig ee kale ee badaha hoosteeda mare ee qaaradda Afrika. Xadhigan ayaa loo hindisay islamarkaana loo diyaariyay inuu qaadi karo internet xaddigiisu dhan yahay 180 TB ilbiriqsigiiba, taasi oo suuro gelinaysa in qaaradda Afrika hesho internet xooggan oo isku.
Doona dhammaan ganacsatada halkan fadhida, shirkadaha, oo runtii qof kasta oo mas-uul ah oo uu dareemi karayay wasaaradda dhibka uu ku qabay, hadduu gobol joogo, hadduu joogo xarunta. Markii hore runtii steps-ku waxay ahaayeen 11 tallaabo ayuu qofku qaadayay si uu business u diiwaan geliyo. Iminka waxaan kusoo koobnay saddex tallaabo keliya. Waxa uu waqti ay ku qaadan jirtay 29 cisho, waxaan ku soo koobnay inta ay documentkaagu diyaarsan yihiin one hour, half an hour iyo wixii ka yarba. Marka runtii faa'iidooyinka aad company markaad aasaasto aad helayso waxaa ka mid ah in protection of your name, magacaaga inaad ilaashan karayso, reservation of your name, magacaaga inaad diiwaan gashan karto, kadibna aad ka baxdo informal businesskii oo aad u baxdo formal businesskii. Company kasta oo jiritaan la'aan iska aasaasma wuxuu khatar ugu jiraa in magaciisa laga qaato, in dhammaan wixii assets ah ee magaciisa uu ku shaqaynayay oo dhammaan meesha ka baxaan. Runtii waxaan soo bandhigi doonaa video kooban oo wasaaraddu ay idin diyaarisay oo mareegta guud ee qaranka ku jira aad runtii ka heli kartaan. Waa software aad u fudud, ka kooban inaad kambanigaaga diiwaan gashan karto, lacagtii online ku bixin karto, shahaadadiina aad online ku heli karto. Waxay dhammaan faa'iido u tahay businessyada ka jira gobollada, ay ka tahay kow gobolka Boorama ee aan iminka joogno.
Dowladdii sacab badan bay heshay ya. Waayo, aad baad mahadsantihiin. Waxaynu geli doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, panelkii, aan idhaahdo presentationkii ugu horreeyey oo mawduucaynu u fadhino ah cyber security-ga ka hadlaya. Khabiir ka socda shirkadda Telesom oo u qaabilsan amniga xogta, maamulaha amniga xogta ee shirkadda Telesom, in badanna dabcan ka shaqaynayay cyber security-ga iyo networka, ayaan, maxaa la dhahdaa, soo dhoweyn doonaa. Cabdikariim Xuseen ila soo dhoweeya. Wuxuu ka hadli doonaa cyber security for mobile financial services. Cabdikariim markaan idiin soo dhoweeyo, sidoo kale shirka waxay nagala qeyb gelayaa dhalinyar isxilqaantay oo ka socota caasimaddan aynu joogno, Borama, oo la yidhaahdo Borama $1. Fariin bay markaa iyaguna idin soo gaadhsiiyeen. Kol haddaad gobolkii timaadaan, halkii dollar iska bixiyaa laydinku yidhi, page-ka booqda. Markaa halka dollarna yaan la iloobin, waa qaan wey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxda qaranka ee halkan fadhida ee kolley mas-uuliyaddoodu kala sarreyso waan salaamayaa, shirkadaha technology-ga, ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan insha Allahu sidaa la sheegay ka hadli doonaa, wax ka yar taaban doonaa mowduuca ah cyber security for digital financial services. Waxaan filayaa waa mowduucii u horreeyey ee aynu ku iba furayno doodaha iyo discussionska badan ee aynu runtii ugu talagalnay labadan cisho in xoogga lagu saaro waxaa la yidhaahdo cyber security ama towards cyber resilient Somaliland. Mowduuca aan ka hadlayo insha Allahu, qodobada aan cover garayn doono waxaa ka mid ah in aynu isyaro dul taagno adduunka maxaa ka dhacaya, statistics kooban baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa maxaa arrintan dhiiri gelinaya, maxay yihiin attackiska ugu caansan ee runtii dhacaa. Dabeetana waxaanu ka hadli doonaa financial serviceska ama digital financial serviceska saameyntay ku leedahay. Case study baynu soo qaadan doonaa, malaha marka caseska aada loo fahmaayo case study baynu ku sharaxi doonaa. Kadibna waxaynu sira dul taagi doonaa, wax ka tilmaami doonaa maxaa xalku yahay. Qodobadaas insha Allah ka hadlaynaa. Statisticska haddaan ku bilaabo, waxaa halkaa ka muuqda runtii wararkana waad la socotaan oo newska aad buu ugu badan yahay cyber security-gu. Wararka waxaa ku jira in US Department of Defense la hack gareeyey, waxaa ku jira Yahoo, Amazon, CNN iyo wax la mid in la hack gareeyey, Facebook platformka laftiisa in la hack gareeyey baa ku jirta. Marka maxaa aynu arrintan uga hadlaynaa? Maxaa aynu arrintan uga hadlaynaa runtii shirkan loogu soo qaaday? Mar dhaweyd waa kii wasiirku ka hadlayey page Facebook oo mataqaanaaye ay wasaaraddu leedaho, muxuu ahay, victim u noqday. Laakiin halka newska waxaan ku haynaa platformka Facebook laftiisa oo runtii dee la compromise gareeyo, la qabtay, millions of records baana runtii exposure noqday. Markaa qolooyinka yaro fahmi waayey siday ku dhacday pagekii Facebooka ee wasaaradda la hack gareeyey, waxaan halkan ku haynaa platformka laftiisii oo la hack gareeyey. Marka arrintan waxay u baahan tahay un runtii in taxadir dheeraada laysku tashado, waana sababta kolle shirka loo qabtay. Ciddii ehel u hayba waxay haysta iyo waxay sheegaysa runtii inay soo bandhigto. Haddaynu wax ka mid a soo qaadqaadano, sanadkii 2020-ga ugu badnaa kolley numberska attackska dhacayay waa waktigii runtii pandemica COVID-19 uu jiray. 600% wax ku dhow baa runtii ay siday sheegayso qolada PurpleSec ay attacks kor u kaceen. Platformska waktiyadaa runtii aad loo isticmaalay waxaa ka mid ahaa Zoom oo taqaanaan, aad bay waxaana qaaday waktigii muxuu ahay pandemica. Waxaa halkan aynu ku haynaa in half a million Zoom accounts in muxuu ahay la compromise gareeyey. Dhaqaale bay keentaa runtii markuu compromise-kani dhaco. Waxaa average costka markuu data breach dhaco lagu qiyaasaa ilaa 137,000. Waa average, macnaa data breach kastoo dhaca, waxaana dhaca millions of data breaches. Global average-kuna waa 3.86 million. Waxaa la qiyaasayaa waxaan loo yaqaano ransomware-ka iyo phishingka inay runtii sanadka 2022-ga ay xagga hore kaga jiraan. Runtii muxuu ahaayey, waxaa isna kor u kacay marketka cyber security-ga iyo ciddaas isku dayeysa inay runtii arrintan xal u hesho. Waxaa iyana halkan ka muuqata 95% of cyber security breaches in ay ka yimaadaan human error, waana qodobka runtii aynu rabno maanta inaynu siyaraddu taagno. Human errorkaas wuxuu noqonayaa qofkii end userka ahaa, wuxuu noqonayaa qofkii platformka hayay, infrastructureka gacanta ku hayay, qofkii applicationka develop gareeyey. Human error ka yimi ayaa inta badan sabab u ah hackingaasi inuu dhaco ama ay fududaato. Maxaa encourage gareeya? Maanta dhan waxaynu ka sheekeynaynay runtii nimcada technology-ga. Fiber baa shirkadihii ku tartamayaan oo runtii lasoo wada bandhigayaa. Technolojiyado kala duwan baynu isticmaalaynaa. Dowladda oo runtii hadda soo bandhigaysa platformyo badan oo ay digital u wareegtay. Marka Dependencyga internetka aynu muxuu ahaaye kusii tiirsanaanaynaa waa waxyaabaha runtii sii xoojinaya. Waxaad warar ku haysaan in adduunka hadda dagaal ay ka jiraan adduunka, in runtii nimankii ugu yara tunka waaweynaa ay isku hayaan dagaaladaa. Waxaa runtii kow ka ah waxaa cyber war. Si fudud baad cadow ku samaysan kartaa, si fudud ayaad cadow ku samaysan kartaa. Waa nimankaa ishayo oo mid ka mid ah aad muxuu ahaaye kuba taageer xataa adan waxba odhan, aad ka aamusto wuxuu wado, ayaad runtii cadow ku samaysan kartaa. Waana ta innaga oo runtii Somaliland ah aynu ugu baahan nahay in aynu arrintaasi u feejignaano. Waxaa fududaaday waxa la idhahdo attackiska automatedka ah. Technolojiyadahan aynu ka sheekaynayna, artificial intelligence, 5G, waxa aynu ka sheekaynayno dhammaantood waxay runtii dabka kusii hurinayaan oo ay fudaydinayaan in uu muxuu ahaaye xoogaysto dadka isku dayaya inay runtii si xun technologyga uga faa'iidaystaan ama cyber warka ay sameeyaan. Waxaa jira malware as a service, kambaniyaha samaysmay kuba shaqaystaba malwareka service ahaan u bixiya. Software as a service baa taqaanay, soo ma? Iyo infrastructure as a service. Malware as a service baa laga hadlayaa oo shirkada ay runtii profit ka sameeyaan. Digital transformation initiativeska socda baa runtii qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah adduunka oo dhan wuxuu ku dawaqsan yahay technologygan cusub ee mar walba soo kordhaya sidii loo regulate garayn lahaa. Farahay ka baxday meel walbana waa la yaabay runtii. IoT, 5G, AI, robotics, waxaan laga hadlaya oo dhan waxa weeyaan sidii loo maamuli lahaa iyo bal sidii lagu maamuli lahaa. Iyagana runtii cid walba caqabad bay ku yihiin. Waxa maxay yihiin waxa ugu caansan? Ma rabo inaan technical jargons badan idinku wareeriyo. Waxaan isku dayi doonaa bal wax dadku yar wada fahmi karayaan, audience-ka halkan fadhiya iyo runtii inta naga maqan ee warkan loo baahin doono. Way badan yihiin waxyaabaha runtii uu iyo qaababka u dhacaan. Waxaa ka mid a kuwa userka, end userka lagu target garaynayo. Waxaa ka mid a kuwa service providerka lagu target garaynayo. Waxaa ka mid a kuwo intaa waxa u dhexeeya lagu target garaynayo oo kala duwan. Marka qaar ka mid ah liiska halkan ku qoran oo iyagu laftooda qayb ka mid uun ah ayaynu sii dul istaagi doonaa: malware, phishing, SQL injection, DDoS iyo wax la mid ah. Waxaan rabaa markaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan oo ay awareness iyo education u noqoto dadka isticmaala digital financial services. Marka digital financial servicesku mobile moneygii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah adeegyadii bankingka, digital bankingka, iyadoo runtii panel discussionada dambe soo socdana si qoto dheer looga sii hadli doono. Laakiin waxaan u iba firi doonaa qayb ka mid ah, waayo mawduuc uu ballaaran yahay runtii, hal meel unbaa lagaga hagaagi karaa. Waxaan u dooray in aynu kaga hagaagno dhinaca end userka oo idinka ah. Marka intaan presentationka ku jiro waxaan rabaa inaan su'aal, laba su'aalood audience-ka iyo teamka halkan fadhiya aan weydiiyo. Waxaan rajaynayaa inaad aad ila socotaan oo muxuu ahaaye hadalkayga inaad la socotaan oo aynu isdhegaysano. Ninka muxuu ahaaye tuugga ah inuu daaqad intuu jebiyo guriga usoo dhaco iyo in laga furo albaabka uu qof ka furo, waxaa u fudud in albaabka laga furo. Cidda albaabka furaysa, ninka hackerka ee systemyadan aynu ku shaqaysanno runtii raba inuu hagareeyo, in uu company perimeterkiisa adkeeyey uu ku xiiqo oo uu isku dayo, waxa uga fudud inuu target gareeyo individualska, hadday noqdaan dadka companyga internal uga shaqeeya iyo hadday noqdaan end customerka muxuu ahaaye adeegan isticmaala. Mobile users, smartphone, halkan aan ka bilaabaya. Waxaan rabaa qof kasta oo smartphone haysta iminka inuu gacanta taago. Okay, almost waxaan is leeyahay hablaha yaro xishooda baan is inay gacanta taagaan, laakiin inta kale waa la wada taagay. Waxaan qiyaasayaa in dhammaanteen aynu smartphone isticmaalno, saasaan rajaynaya. Haddii aad smartphone isticmaasho, exposed baa tahay, khatar baad ku jirtaa. Khatartana waxaynu soo qaadan doonaa case study runtii ka hadlaya. Kelmadaha ma rabo inaan ku badiyo sidaan sheegay technical jargonska, lakiin qaar aynaan ka maarmayn baa jira oo aynu isbarayno. Malware waxaa loo soo gaabiyey malicious software. Malicious software xarfahaasaa laisu keenay. Waa software, laakiin waa software ujeeddo khaldan laga leeyahay. Intaasaa kaaga filan. Intent khaldan baa laga leeyahay. Noocyo badan buu leeyahay isaga laftiisu. Isaga laftiisa waa loo abtiriyaa. Waxaan ogahay, waxaan isleeyahay oon qiyaasayaa in aynu dhammaanteen naqaano waxa la virus.
Cidda computer isticmaasha virus baa taqaanaan, waa nooc ka mid ah malwareka. Waxaa jira qaar la yidhahdo spyware oo basaas muxuu ahaaye ah ama ku basaasaya, spy ood garanaysaa kelmadda. Waxaa jira kuwo xayeysiisyadii waxaasun loo isticmaalo, adware la yidhaahdo. Waxaa jira kuwo ransomware la yidhaahdo oo muxuu ahaaye, ransom waad garanaysaa, waa madax furasho, intay systemkaagii iyo xogtaadii xidhaan kaa doonaya madax furasho. Markaa magacyo kala duwan bay leeyihin. Kuwan aynu qaar ka mida iyaguna runtii aynu maanta isdul taagi doonaa. Qaar waxaa jira remote access maamuli karaya devicekaaga iyo adigoo aan war ka haynin kula maamuli karaya. Maxay yihiin khataraha ka yimaada? Miyaad qiyaasi karaysaa in mobilka aad hadda haysato ay dhici karto in uu sheegi karo halkaad joogto, inuu sheegi karo, kaa xadi karo emailada kuu soo dhacaya, inuu microphonekaaga recording uu muxuu ahay furi karo oo uu markaa record garayn karo? Haddaad meeting ku jirtana meetingkaa wax wixii layska yidhi, haddaad telefoon ku hadlaysayna telefoonkaa wixii aad ka tidhi uu duubi karo, inuu sawiradaada personalka ah ee computerka bahalka kugu jira. De horta wuxuu inoo noqday smartphone-ku hadda isagaa laptopkii bedelay. Waxa laga yaabaa qofku personal lifekiisii inay runtii ku jirto mobilkiisa. Marka waxaa dhici karta in runtii sawiradaada uu xadi karo. Waxaa ka mid ah oo arrintan aynu soo qaadanay ka mid ah credentialska aad systemyada kala duwan ee financialka ku access garayso, oo uu ka mid yahay kuwa mobile moneyga, oo uu ka mid yahay kuwaaga aad bangiyada ku access garayso ee appska kale ah, in runtii credentialska uu qaadan karo oo uu xadi karo. Waxaa ka mid ah haddii laguu sheegay two factor authenticationku inuu yahay wax aad accountkaaga kusii secure garayn karto, oo markaad passwordkaaga geliso ee aad SMS kuu soo dhaco, haddii runtii ay lagu sheegay inuu securitygaaga kor u qaadayo, waxaa dhici karta mobilekaagaasi in uu kaa laftiisa hijacking iyo uu ku samaynayo muxuu ahaaye wareejin oo uu meel kale wareejin karo. Marka khataro noocaasi kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa runtii malwareska kala duwan aynu sheegnay ay ka hadlaan. Halkay naga soo galaan? Waxaan is leeyahay inteena badan waxaynu nahay social media users, account aynu ku leenahay waa one of the source. Mobilkeenna waxaynu kusoo dejinnaa apps kala duwan oo aynu nagu aragno inay runtii dee faa'iido inoo leeyihiin, laakiin wax kasta oo freeya kolley waxbaa ku hoos laaban. Taasna waa meel kale oo runtii ay ka iman karaan. Emailada, email lagu soo diray waa noocyada ugu caansanaa ee weliba businesskay ku iyo dowladda oo kale lagu target garan karo. Qof high official ah ayaa email loo soo dirayaa, xog mataqaanaaye uu u arkay runtii inuu muhiim yahay baa laga yaabaa inuu is yidhaahdo click garaya, dabeetana halkaa laga soo raaco. Taasina waa one of the sources. Inaad adigu website gasho mataqaanaaye malicious ama infected baa ka mid ah sourceska. Kuyowgaas waa qaar ka mid ah, qaar kalena runtii way jiraan. Magacyada attackskeen maqlanaa aad bay u badan yihiin runtii. Haddaad newska akhrido, magacyo aad iyo aad u fara badan oo dhammaantood laga sheekeynayo sida ay wax u dhacaan baad ku arkaysaa. Waxaan rabaa markaa mid la wada fahmi karo. Saan sheegayna, credential stealerska iyo keyloggerska kuwa ugu khatarta badan ee weliba markay financial serviceska noqoto aadka ku saameynaya waxaa ka mid ah kuwa kaa xadaya credentialskaaga iyo muxuu ahaaye passwordadaada. Waxaan rabaa inaan case studygan aynu soo qaadano. Cid maqashay ma jiraa bahalkaa la yidhaha spyware? Gacanta taagaysa haddaad maqashay si fiican. Waxaan maanaya raggii ku jiray fieldka ayaa gacanta taagay. Pegasus waa spyware. Spyware macnaa waa software basaas ah, qolo yuhuudaa samaysay, dowladahay ka iibin jireen. Dowladaha markaa sababta looga iibinaya waxay ahayd runtii in wax ammaanka la xidhiidho iyo dadkan la yidhahdo waxay ka shaqeeyaan terroristka iyo wax noocaasa in runtii ay ku dabageli karaan. Laakiin si khaldan baa runtii looga faa'iidaystay. Qolada Amnesty International baa ayaa daba gashay. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in runtii dad waaweyn oo muhiim ah oo runtii adduunka caanka ah in ay ku jireen liiska dadkii la ogaaday inay victim u yihiin systemka. Waxaa waxyaabaha cajiibka uu lahaa waxaa ka mid ah haddaad Android isticmaalayso iyo haddaad Apple isticmaalayso labadaba maad ku badbaadayn. Qaar baa aaminsan soo maaha iPhone baa ka securesan Android, labadaba way saamaysa. Waxyaabaha kale oo cajiibka kusii lahaa waxaa ka mid ah Waxaan ka sheekeynayna inta badan waxay u baahan yihiin user action iyo inaad adigu tallaabo qaado. Kani wuxuu ahaa wax aan u baahnayn inaad action qaado. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo galo WhatsApp call. WhatsApp call baa kusoo gelaya inaad garanayn, saasaad infected ku tahay. WhatsApp call baa kusoo galay, infected baa tahay. Marka haddaad target groupka ku jirto, si fudud baa lagu, muxuu ahaaye, runtii infect garayn karaa. Muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa wax kasta oo aad nightmare u qaadan karto, wax kasta ood odhan karto malaha waxaas hadday suurtagal tahay dee malaha mobilba lama wadan karo ayaa suurtagal ah. Waxaa suurtagal ah waxaynu ka sheekeynay sawiradaadii, emailadaadii, codkaagii, wax allaale waxaad u taqaano personal, muxuu ahaye, data ayaa uu runtii raranayay. Marka dad waaweyn baa runtii lagu track gareeyey oo lagu target gareeyey. Markii dambena runtii isaga laftiisa qolada NSO da shirkado badan baa la galay markii dambe dacwad iyo Apple oo kale ay ka mid tahay. Vulnerability uu leeyahay platformyada isticmaalaana wuu runtii ka faaidaysanayay. Ransomware isagana waa sidaan sheegay, systemka mobilkaaga ama computerkaaga ayaa laga xidhayaa, dabeetana waxaa lagaa rabaa madax furasho. Waxaan siyaarad u taagi lahaa waxa la yidhahdaa social engineering. Social engineering waa arrin runtii caan ah, shirkadahana kolley fraudska aan aragno ka mid ah. Waxaad soconaysa Soomaalidu arrintaa malaha aad bay u fahmeen. Waxa weeyaan social engineering inta maskaxdaada la manipulate gareeyo in lagugu qanciyo qofku wuxuu kuu sheegaya inuu run yahay. Marka calaamaday leedahay waa taqaanaan, oo runtii annaguna mararka qaar waan aragnay cases iyo dad ka soo cabanaya. Qof baa kusoo garaacaya, wuxuu kuu sheegayaa arrin runtii uu u ekaysiinaya inay run tahay, laakiin aan run ahayn. Marka calaamaday leedahay lagu garto waxaa ka mid ah inuu si deg dega mataqaanaa ku yaro ku degdeg geliyo. Horta maya, waxaa u horreysa inuu emotionskaaga ka faa'iidaysto oo uu ku yidhaahdo, muxuu ahaaye, tusaale ahaan qof baa walaaleen waxaa dhacda oo kolley customerka ay noo soo report gareeyeen, qof baa odhanaya lacag baa iga kaa soo khaldantay, lacag baa iga kaa soo khaldantay. Marka si uu emotionskaaga u kiciyo, wuxuu samaynayaa inuu kuu sheego wax mataqaanaaye aad runtii ugu soo joogsato. Wax ku odhanaya tusaale ahaan qof baa dhakhtar igaga jira, qaqliin baan gelayay, dhakhtar baan lacagtan u dirayay, marka deg deg igu soo jawaabo, ii soo dir. Xagga timeka waa lagu dedejinayaa. Waxaa jirta oo ay isticmaalaan oo calaamadaha ka mid ah waxyaaba ay adag tahay runtii dee sida loo rumaystaa. Qof baa iska rumaysanaya, muxuu ahaaye, waxaad ku guulaysatay 1 milyan oo muxuu ahaa 1 milyan oo reward ama award ah, markaasaan waxaan kugu process garayno, waxaad u baahan tahay inaad wax noocaasa soo dirto. Waa techniqueska dadka lagu manipulate gareeyo. Waxaan u baahan nahay inaan calaamadahan runtii ku baraarugsanaano. Waqtigoo kooban awgii waan ka socon doonaa. Halkaan kusoo gabagabeynayaa. Halka haddii crisis dhaco, madaxaynu ciidda gelinaa? Haddii crisis dhaco, madaxaynu ciidda ku aasnaa miyaa? May. Halku waxa weeyaan mobile security. Mobilka aad haysato waa mid ka mid a xalalka. Dee xalal badanna waa laga hadli doonaa kolley intaynu fadhino, laakiin mobilka aad haysato securitygiisa ka warhay. Sidaad uga warhaynaysaa? Su-aasha labaadaan rabo inaan team idin weydiiyo waxa weeyaan, imise qof baa mobilkooga uu ku jiraa anti malware ama antivirus aad u taqaanaba? Gacantaad yar taagaysa. Afar, shan, lix, lix qof oo weliba odayaashii u badan, mas-uuliyiinta. Marka inteena kale kuma jiro. Wacyigelintan waynu u baahanay weyaan macnaheedu. Malware ku shubo, weliba updatekiisa la soco, ha soo meel kasta ha ka soo dejin appka, official website, official storeska ka soo deji. Waxaanad u baahnayn hala soo degin, because waxaanaa kugu dhici kara. Operating systemkaaga wuxuu leeyahay, haddaad iOS iPhone isticmaalaysa, hadduu aad Android isticmaalaysaba, update gare oo la soco updateskiisa. Maxaad u update garanaysaa? Vendorkii waxaan iska lahaa marka uu arko security bug, wuu fix garayaa, wuu hagaajiyaa, update buu soo diraa. Haddaad adigu dambayso, wax shirkaddu ay xalisay aad ka dambayso, aanad update garayn, victim baad noqonaysaa berri. Ka warhay. Waaba iska dhantaan marinayaa. Bal yaro rog adaba istaaga. Waayahay, ha kuwana waan sheegay, third party app storeska ha, muxuu ahaaye, ha aaminin.
Social engineering techniqueska, calaamadihii aynu sheegaynay, markuu qofku soo garaaco ama uu email kuu soo diro ama waxaad la yara yaabto aad aragto, calaamadaha yara xusuuso. Isku day inaad, muxuu ahaaye, qof personal information fara badan aanad qofka siin. Isku day inaad qofka identity, qofkan kula soo hadlaya identitygiisa inaad sugto, aad runtii aad iska hubsato. Halkana calaamadaha ku urursan, waxaan filayaa in presentationkan kolley la jeedin doono oo ama website kala soo dhigi doono, waad akhrisan doontaa. Mobilkaagu miyuu kululaadaa? Mobilkaaga ma ku dhacdaa, mataqaanaaye, bayteriguna mar walba ka dhaco? Ma ku dhacdaa data aanad isticmaalin in runtii uu aad aragto in usagekaagu aad u badan yahay? Ma kugu dhacdaa in callskaaga aad ku aragto number aanad call garayn? Calaamado noocaasi waxay tusaale u yihiin waxyaabaha kugu dhici kara. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, iyadoo faahfaahsanna kolley waa laidinla soo share garayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdirashiid Cabdikariim wuxuu ina geeyey dhul fara badan buu ina geeyey ilaa uu Pegasus ina baray. Marka aad buu u mahadsan yahay. Presentationkaasa sessionkan gelinka hore aynu kusoo gabagabeynayna haddii Ilaahay dhahdo. Waxa uu naga xasuusinaa in sidii markii horeba aynu ka wada hadalnay, hashtaggeeni hoos buu weli u dhacsan yahay. Intaasoo qof oo kasoo wada qeyb gelaysa oo aan weli hashtaggii shirku lahaa aan meelna gaadhsiinin. Shirka waxay ku noqonaysaa nusqaan bay ku noqonaysaa. Hashtagga hadhow marka qadada loo baxo, insha Allahu tacaala aynu hoos u eegno. Waxaynu u baxaynaa hadda haddii Ilahay idhaahdo qadadii iyo sidoo kale maxaa la noqonaa salaadii. Waxay iga xasuusinaa inaynu kusoo ilaalino waqtiga, aad aynu usoo ilaalino oo aynu maxaa la noqonaa 1:45 halkan aynu muxuu ahaa sessionka kale ee ka bilaabmaya aynu hore usoo xaadirno. Halkan aynu ku tukanaynaa, halkan aynu ku qadaynaynaa, halkan aynu kusoo noqonaynaa. Soo sidaa diyaar manin insha Allah. Aad baad mahadsantiin.
Dooxa caanka ah ee Maroodi Jeex, waana caasimad ay ku nool yihiin qiyaastii 1.5 milyan oo qof. Kobaca dhaqaalaha, nabadgelyada iyo goobta ay ku taalo geography ahaan ayaa ka dhigtay mid soo jiidasho leh. Tan iyo markii adeega GIS-ka uu ka hirgalay Hargeysa, Somaliland, waxa uu dhaliyey faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah inuu meesha ka saaray jihawareer ka taagnaa maaraynta dhulka oo wakhti dheer ay maamulka ku qaadan jirtay inay ka baaraandegaan maaraynta dhulka. Sidoo kale muwaadiniinta ayay ku qaadan.